Niyow, annaga taageerayaashan Arsenal oo soo emotionalka ah, war yaa naga qabsado? War adinka yaani bara taageernimada Arsenal? Taasaaba su'aal ah. War kooxdan adinka uma diyaarsano inay afar koob ku guulaysato. Arsenal haddii afarta kooba u wada tartamaynaa ay dhahaan, bilaa hadaf ay noqonaya kooxda, iyadoo eber soo laabanaya. Laakiin dunidani waa inaa yeelataa one target, two target, ama laba il waa inaa yeelataa oo dhahdid hadafkaas koow ii yahay, plan A uu yahay, hadafkaas labaadna wuxuu yahay plan B. Labadaas hadafaa adkaysanaa, kadib wixii ii soo raacane waa falilahi alxamdu. War Arteta hadafka koowaad iyo hadafka labaad waxa uu yahay horyaalka Premier League-ga, hadafka saddexaad waxaa soo galaya Champions League-ga. Intaas idinka fahmi laadiin. Marka FA Cup baa kooxda laga reebaa, so emotional Arsenal. Arteta banooni ma yaqaano, banooni qurxoon ma dheela Arteta. FA Cup, EFL Cup baa laga qaada, FA Cup baa lala qaade, Arteta fulay waay. War adinka yaani baraba taageernimada Arsenal? Su-aashaani weydiinaaba, qofkani baray oo lila taliya waa inay Arsenal taageertiin. War haddaa soo emotional tihiin, war haddaa u adkeysan karin waxaan, war haddaa u adkeysan karin guuldarooyinkan, iskaga tag kooxdan. Football is a part of lose, qayb ka mid ah waa guuldarada kubadda cagta. Tusaale yarayna tusaa Klopp 2023-dii miyahayd mise 2024-tii, afar koob buu sida camal ugu tartamayay. Afartii koob uu u tartamayay Klopp, hal koob bisa ku guulaystay, waana EFL Cup. Labadii koob ee waaweynaha, horyaalka Premier League, Champions Leaguena waa uu ka soo haray. Oo marka hadhoot waxaa rabtay inaa Arteta ku eedin horyaal maxay u qaadi weyse, FA Cup, EFL Cup maxay ii taraa, Champions League maxay ii keen weyse, ficeyga ay rabto haa inaa kula doodaartaa hadhoot Arteta meel la soo fadhiisa. Haddana markuu focuska hal meel saaro oo indhaha hal meel u jeejisto, waxaa leedahay muxuu ninkan ugu soo tagay? Kubad qurxoon inaan dheelno isnood kubad qurxoon. Guul waa guul, muhiimadda waa saddexda dhibcood, muhiimaddana waa koob. Arteta ilaahumo banooni jilib jilib lagu dheelaya ii keeno. Anigu waxaa keliya aa ka rabo waa horyaalkaas. Horyaalkaas hadduu ii keenana, focuskayga labaadna waa Champions League. Haddii aa helana, falilah alxamdu. Haddii aa waayana, waa faraxsana horyaal Premier League aan qaaday. War niyow, taageerayaasha Arsenal, niyow naga daaya waxaa soo emotionalka, niyow waxaa soo emotionalka naga daaya. Macalinka isagaa plan wato, plankiisa ku daba feelno. Soomaaliya ka joogta Arteta ceene, maxaa ka ceene? Maxaa ka taa meesha? Waxaa ka taa ma leh. Warniyow Islow Ibraahim Carab, haddaa imaqlisiin saaxiibyaalow, muuqaalkan daawanaysiin, warniyow taageerayaashan Arsenal soo emotionalka ah naga qabta saaxiibyaalow. Arteta horyaal xataa ma qaadi karo, not horyaal. Ninkan focuska meela u saaran, plan A, plan B meela u focus.